Rafaad iyo diihaal loo dhammaaday. Waxay walaalow haydin, walaalo midida iga daa, walaalo midida iga daa, iyo deeqa waxa qaatay waraabi, adeerow kaale ka soo rid, iyona waraabina muu qaadan. Maxay ahayd socdayaa loo dhamaaday, maryihii oo dhiig la gurigii laga helay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa qurux badan, soo dhawaada walaashi Luul Kuuki. Waxaan wada qiso xanuun badan oo deegaanka jooga maanta ka dhacday. Dilaagii waa lasoo helay. Intii dhacdada la socotayna waa la socotay, inta la soconina hadda ka dabageynaya. Maanta deegaanaan jooga deegaan ka mid a waxaa ka dhacday dhacda aad xanuun badan. Nin iyo xaaskii, ninba xaaskii ku dilay oo si naxdin loo dilay, lagama sheekeyn karo. Intii maxay haytaan quluubtooda gilgishaa qisadaasi aad baa uga raali gelinaya. Koley dad baa hadda kooma ku jira, deegaankii ka mid ayaa kooma ku jira, qaarna maxay haytaan wayba ka dhaqaashay, maryahay tuureen. Dilku wuu dhacaa weligeedba, nin gabadhiisa soo dilay oo nin baa gabadhiisa dilay ma cusbe, laakiin tan waa ka duwanta, waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Reerku waxay jees oo meel bay deganaayeen baadiyahan aan joogo, magaalada aan joogo, adigu deegaankan kasoo aan deganahay, macnaha miyigeeda ayaa maxay haytay deganaayeen. Waxay haysteen geel iyo ari, adigu bay haysteen meesyada kala duwan xoolaha. Bacdeena maxay haytaan adigu ninku geel meel ku hayay, inantuna iyo inamada ay ninka walaalaa yihiin aan reerka lahayn ama aan xaaska lahayn ayay la deg ayay la joogay, inanta la joogay. Ninka wuxuu keenay geel in badan, geel uu gurigii keenay. Habeenkaasuu soo hoyday. Habeenkii labaad ayaa maxay haytaan dil ku dhaca. Ninkii gabadhii waa dilay. Markaa caruur yarar oo 4 jira ayaa maxay haytaan sastay oo kacday iyadoo la walaalo midida iga daa, walaalo midida iga daa. Midna waxay ku kacday inankii oo geela hor hurda adeerkood, in adeeroo kaale, deeqa waxaa dilay waraaba qaatay, waraaba qaatay. Markaa inanta waa dumaashideed, caruurteed waa 4 jir iyo adigu 3 jir, laba caruur ay ka tagtaa. Walaalo waxaa dilay deeqa, deeqa waraaba qaatay. Waraabana muu qaadana, soco buu ku yidhi, waan ayaa guriga gala. Guriga madow buu ahaa. Markaa waxaa bay moodi marka qaylinaysay malaa inuu waraabo yahay. Ninkii gabadhii wuu dilay, ha dilay maxay haytaan wuu soo qaaday. Gabadhii markuu dilay waa soo kala jaray qaarkaas soo sare, wixii labada feedhood ayuu midi mariyey. Intaa labadanaas qaarka labada gamcaha iyo madaxii buu soo qaaday, ceel meel la dhaho Badweyn ayuu ku riday. Badweyn waxay ka tirsan tahay adigu Caynabo dhinacaas ayay ka tirsan tahay. Marka waa bad yaroo iska go-an weeyaan, dadkuna inta ku dhacaanba iyagoo nool laga soo wada saari jiray. Marka wuxuu hala dhaho bahal baa cunay. Wuu kusoo riday halkaasuu kusoo dhex riday, baddaasuu kusoo dhex riday. Dabeedna maxay haytaanay waa iskaga tegey. Calooshii iyo qaarkii dambe iyo intii oo dhanna waa meel mariyay, ilaa hadda lama hayo. Maryihiisii oo dhiiglena gurigii bay yaalaan. Ilaahay baa soo jujuubay isaga, Ilahay waa casaawajalo, muu cararin, gurigii buu iskala joogay. Reerkii oo u dhow buu ku yidhi, kaale inanta soo qaada. Inantii yarada ooyeysa ayuu ku yidhi, inantii waa gabadha way dudo xalay gurigii bay ka tagtay, maxay ahayd kainta qaaday. Saanta baa soo qaaday inantii yarad, gurigii bay keentay. Inantuna waa gabadh, saantuna waa sodohdii weeye inanta dhashay. Ninkana markaa reerku wuu dhow yahay, lama yaalo, saa u fahma, lama yaalo. Maxay ahayd saanta gurigii timi, way qaaday, way yaabtay. Dadkii baa la gargaraacay, tuuladii ku dhaweyd iyo magaalooyinkii baa la wada garaacay, waa laga waayay, waa la soo waayey. War heer gabadhi ma la arkay? Adigu waxaa la yidhi xarunta taga in dad baa la diray. Amarxaas inankii yaraa 4 jirkaa dhashay baa hooye hooye aabahay baa dilay, hooye ayeeyo, hooye aabahay baa dilay ayay kaga dhigtay. Reerku waa shakiyey, maadii in badanna gabadha lagu celiyey ninka oo lagu celin jiray. Reerku waa shakiyey, shaki baa galay. Saanta way soo cartay, gurigii bay timi, maryaheedii bay baadhay, maryihii oo yaallo wada dhammaystiran bay aragtay. Waxay aragtay garuu leeyaho dhiigle. Reerkii shaki baa galay, way yaabeen. Sheekada qisada idma warku waa dheer yahay.